Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya waxay u soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo goobaha diiwaangelinta gobolka Maroodijeex ay 15 maalmood ay ka socotay. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay oo islamarkaasina si rasmiya u sheegay in wejigii koowaad soo gabagaboobay Komishaneer Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu yidhi:
Maanta ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-ka, sidii noo qorshaysnayd waxaa inoo soo hoyanaya caawa goobihii 15-ka maalmood ahaa gobolka Maroodi Jeex. Waa inoo soo hoyanayaan intoodii badneed, waa wadnaa. Hadda dhowr goobood baa soo galay. Waxaynu qorshuu yahay inay noo soo hoydaan 13 goobood oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa inoo hadhaya goobihii 15-kii dambe ee degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa dhexdooda ahaa. Runtii qorshahaasi wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Si wanaagsan baa dadku is diiwaan geliyeen. Dhammaan bulsho weynta, shaqaalaha howlwadeennada ah, tiimamka mataqaana ka shaqaynaya arrimaha, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in 15-ka dambena oo berri ka bilaabanayaan insha Allahu tacaala si wanaagsan oo nabadgelyo qabta oo habsami u socodkii 15-kii hore si la mid ah insha Allah inuu inoogu dhammaado. Dhammaan guud ahaana gobollada saasay uga soo hoyanayaan caawa. Tiimamkaas si fiican baa shaqadaas u soo qabsoontay. Waxaa hadda dhinacayga taagan guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud, tiimkan kale ee waaxaha logistics iyo waaxaha mataqaanaa howlgelinta shaqaalaha. Hadda laabta la tirinaya waxaa weeye waa meesha la yidhaha Toon. Toon baa soo hoyatay. Dhowr goobood horena waa soo hoydeen, kuwii kalena waa sugaynaa. Caawa saasaa loo soo jeedayaa ilaa goobuhu soo wada hoydaan insha Allah. Waxaa weeye qalabka agabkii baa la jeegaraynayaa, tiradii soo hoyataa la jeegaraynayaa, qalabkii inuu soo wada galay baa la jeegaraynayaa. Dhammaan waxa weeye saasaa shaqaaluhu heegan u wada yahay. Tiimkii mataqaanaa warehouse-ka iyo shaqaalihii dejinayana waa wada diyaar, waa joogaan. Ciidamadii ilaalinaya waa joogaan, supervisoradii waa kuwa wareejinaya ee dhugmantigii tiimkii loogu talagalay inay ka tiriyaan dhammaan dhugmantigii inuu sidiisa u dhan yahay. Weli alaanka wax dee dhugmanti oo dhiman ama wax mataqaanaa ka dhiman lama sheegin. Dhammaan si fiican bay usoo wada hoyanayaan insha Allahu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.